Wararkii ugu dambeeyay maamulka Khaatumo oo qaaday tallaabooyin culus oo guud ahaan lagu sugayo amniga gobolka Sanaag iyo deegaano horleh oo gacanta lagu dhigay. Amaradii ugu cuslaa oo ka soo baxay taliyaha maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga, go'aano culus oo laga soo saaray marinadii ugu weynaa ee maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi iyo aagag horleh oo gacanta lagu dhigay deegaano iyo saldhigyo ay lahaayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo xilligan la go'doomiyey. Xilli maamulka Khaatumo si guud uula wareegayo amniga gobolka Sanaaga, guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay tallaabooyin looga jawaabaya afduubka maamulka Muuse Biixi iyo amaro culus uu ka soo saaray tallaabo walba uu qaado maamulka Muuse Biixi in laga jawaabi doono. Maamulka Muuse Biixi oo dareemaya awooddii ciidan ee dhanka maamulka Khaatumo iyo maamulka Khaatumo oo xilligan isku fidinaya deegaano horleh oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay howlgallada halkaasi ay ka wadaan ciidamada maamulka Khaatumo iyo tallaabooyinka waaweyn ee xilligana lagu dhawaaqay, amarada culus ee kasoo baxaya saraakiisha sarsare iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Khaatumo ayaa qaaday tallaabooyin culus oo guud ahaan xilligan lagu sugayo amniga gobolka Sanaaga, xilli ciidamada maamulka Khaatumo isku fidinayaan deegaanadii ugu badnaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus ay kula wareegeen sidoo kale aagag horle iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Amaradii ugu cuslaa ayaa ka soo baxaya taliyaha gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo, kaasi oo xilligan qaadaya tallaabooyin culus oo guud ahaan xilligan looga saaraya deegaano badan maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Maamulka Khaatumo ayaa xilligan qaadaya go'aano culus iyo amaradii ugu dambeeyey, kaasi oo guud ahaan xilligan lagu go'doominayay deegaano ay ku sugan yihiin iyo saldhigyo maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, iyadoo deegaanada iyo saldhigyada ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi qaarkood ay isaga carareen, halka ciidamada maamulka Khaatumo ay howlgallo ka wadaan deegaano horleh. Maamulka Khaatumo ayaa qaadaya tallaabooyin guud ahaan xilligan lagula wareegaya amniga gobolka Sanaaga. Amaro culus ayaa ka soo baxay taliyaha daraawiishta maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga. Ogeysiisa ayuu ka soo saaray, isagoo sidoo kale si weyn uga hadlay xaaladda howlgallada ka socda gobolka Sanaaga. Waxaana lagu yiri amarada ka soo baxay taliyaha maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga: ciidamada daraawiishta maamulka Khaatumo ee ku sugan deegaanada guud ahaan ee gobolada Sool iyo Sanaaga waxaa la ogeysiinayaa in cid kasta oo ay qusayso in xayiraad ganacsi ku tagayaan deegaanada ay beeluhu dariska ka yihiin ay ka dhacayaan dilal beelaysan oo curinaya colaad qabiil, in la xayiray isu gudubka labada dhinac, iyadoo xilligan ay halkaasi tallaabooyin culus ka qaadeen ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan jiidaha deegaano kala duwan. Gaadiidka Ceerigaabo aadaya ayaa lagu yiri ama ka imaanaya waddadu way u furan tahay, marka la hubiyana waxa uu sido iyo sidoo kale amniga deegaanka inaysan khatar ku ahayn waa u gudbi karaa deegaanada kale. Gaadiidka ganacsi ee Ceerigaabo imaanaya ama ka tagaya waa inay maraan kastamka maamulka Khaatumo ee loo qoondeeyey ama halka lagu canshuuraya ayaa lagu yiri amarada ka soo baxay taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga. Gaadiid aan Ceerigaabo ka imaan ama u socon ma u gudbi doono inta kale ee deegaanada nabadda ah ama deegaanada kale ee xilligan aysan howlgallada ka socon ayaa lagu yiri inta tallaabooyin ay ka wadaan afduubka iyo dhaqdhaqaaqyada kale maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, taasi oo xilligan ah mar walba maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay carqalado u geysan karaan dadka deegaanka ee xuduudaha xiga. Iyadoo sidoo kale amaradan culus ee kasoo baxay taliska ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga si weyn xilligan ay u qaadayaan tallaabooyin culus ah. Taliyaha ciidamada gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo, Taliya Yaasiin Xuufa, iyo saraakiisha sarsare ee ku sugan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin horumarineed oo guud ahaan lagu sugaya amniga gobolka Sanaag iyo deegaano fara badan, iyadoo taliyaha ciidamadiisuba xilligan ay qaadayaan go'aano culus iyo tallaabooyin waaweyn ah oo guud ahaan xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ugu dhigayaan deegaano horle iyo sidoo kale goobo kala duwan halkaasi ay ku sugnaayeen bilihii ugu dambeeyey maleeshiya beeleedyo ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi.
Taliyaha qaybta Sanaag ee ciidamada daraawiishta maamulka Khaatumo, Taliya Yaasiin, ayaana xilligan qaadaya tallaabooyinkan culus ee guud ahaan looga hortegayo amni darro walba iyo qalalaase ka yimaada gobolka Sanaaga iyo guud ahaan magaalooyinka iyo deegaanada ay ugu horeyso magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay xilligan qaadayaan tallaabooyin lagu sugayo amnigooda. Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin culus oo looga jawaabayo afduubka maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay ka wadaan deegaano kala duwan. Guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo ayaana amaro culus ka soo saaray tallaabooyin walba oo xilligan qaada maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Guddoomiye Jirig Yaasiin oo xilligan markaasi qaadaya go'aano iyo amaro culus ayaa sidoo kale digniin culus u diray maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo xilligan uu ku sheegay in ay tabartooda ku soo aruurtay afduubka dadka ka soo jeeda deegaanada Khaatumo ee masaafuriinta u ah deegaano kala duwan oo ka mid ah maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale dad shacab ah oo ay afduub ahaan xilligan gacanta ugu dhigeen. Guddoomiyaha ayaa sheegay in tallaabo walba ay qaadaan ay markan kaga jawaabi doonaan mid la mid ah ama mid ka sii daran, taasi oo gebi ahaanba xilligan ah uu hawada u marinayo amaradii ugu cuslaa, hanjabaad iyo sidoo kale digniin kama dambeys ah hoggaanka maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee ku sugan deegaano kala duwan. Iyadoo guddoomiyaha lagu magacaabo markaasi Jirig Yaasiin uu si weyn uga hadlay xilligan dhalinyaro ka mid ahaa maamulka Khaatumo ee maleeshiya beeleedyo ka mid ah maamulka Muuse Biixi iyo horgallo uu adeegsanaya Muuse Biixi ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo sidoo kale loo adeegsanaya markaasi afduubka iyo dhibaateynta dadka shacabka ee ka soo jeeda deegaanada Khaatumo kadib markii ay dareemeen awoodda ciidan ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag.
Carruurta ah xidhan ee aad qafaalateen, wallaahi bilaahi tallaahi laga dulqaadan maayo. Kuwaa looga qabanaya oo weliba tira ka badan baa loo qabanaya. Laakiin nin isagu magacii aabbihii ka wiswisay, in Axmed Daamir buu ahaa, magacii aabbihii ka khashaafay oo dahab la baxay, waa taarahaygii. Xil baa wuxuu iga saaran yahay Saylac, waa dhul Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta xaaladda Ceergaabo iyo carruuraha yaree lagu afduubay iyo weliba dadka hadlayo oo ka falceliyey oo reer ahaan uga falceliyey. Haddaan ku horreeyo carruuraha laga afduubtay Ceergaabo, waxaad ogaataan reer Ceergaabo, qolada Muuse Ismaaciil baan la hadlaya, Habar Jeclo la hadli maayo. Xaaladdu sidii hore ee aad 30kii sannadood hore ku wadeen inaanay ahayn. Wixii aad soo dhoobdhoobteen ee beenta ah ee khiyaariga ah inuu soo dhammaado, soo aftarmo, Gooja Cadda ku soo aftarmay, xisaabta ku darsada. Awalna waxaynu ku wada joognay xiniyo iyo beero Ceerigaabo, taa khiyaaligaana waa sidateen. Haddaba anigu maanta mid runa baan sitaa, xiniyuhuna waa kuwaynu ku wada joognay. Qabsada taa, xisaabta ku darsada oo weli hayso dhanina halkii hore baa wasi wax yihiin. Dulmi kama rabo Ceergaabo gurigeeda, kaygana waxaan rabaa inaan anigu maamusho, kaagana waxaan kuleeyahay adigu maamulo, kuma socdo kaaga. Waxaad se moodaa inaad igu kallifayso oo iga keensanayso inaan kaaga iyo kaygaba isku maamulo. Mar haddaad maanta carruura qafaal bilowday, sidaasay tegaysaa. Waa koobaya hadalkee. Tan dadka ka hadlay ee ka falceliyey ah, ninan ciidagala oo aan saaxiib ahayn oo South Sudan ka wada shaqayn jirnay baa waxay ugu yidhaahdeen, nimanka Isaaqa Barin la yidhahdo Ceergaabo dega waad naga beddesheen, maaha kuwii Isaaq kuwa idinla jooga idinla deganay, waayo dhaqamada Isaaq ayaga kala leeyahay maba laha bay yidhahdeen. Waan u fiirso, waan ka arkay. Waxaa ka mid ah ninka weyn ee mas'uulka sheeganaya, siyaasiga sheeganaya, xisbiga dhan hadda sheeganaya, Rajo, magacii aabihii buu ka wasay. Gabadh magaca iska bedeshay arki jiray.